Hal joodari, joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kaloo halta joodariyaa isla seexanaynay, aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaado saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay marka inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahaye, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marka ninti marka inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhah. Nintii sarartuu jiifa moogtaa, shaqoota imaada saata alisay u imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaanta u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha. Banaanta u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay, waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Oo taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaa ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socota, taleefantaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhaha. Ani aad shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Asagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay, otey, waa ifure, muxumaa idhi, ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa, waayo biri naagta markii la furayaa dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabta ee kula degana deriskaaga ta soo tici baa yidhi, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolka kuu dhegan degan, ee qolka kuu dhegan jiifo, ka soo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Qolka kuu dhegan jiifo ka soo kici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi, dad ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay wacye ninkii, walaaltay buu wacay, walaaltay wuu qaba waaye taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waaye. Bas kadib ninkii markaa saas oo walaaltay wacyo ka qaba waaye, inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleeftuu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleeftu waa qaban laayahee. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeey ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleeftu waa qaban laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax, way dhah. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadeebaa markii dambe taleefonka iga qabatay.
Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba ka haleynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhaha i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadib hooyaday, kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, duriyaya iga bax buu leeyahay. Walaaltay, walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo. Intoo walaaltaa taleefonta qabanayo, guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu leeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu leeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyadii weelahadas waxay tiri, gabadha aad dilin, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga baxu leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka? Kadib hooyadii markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyadii ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dharkaygaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dharkayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa, nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yiri 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninka Soomaali Maxamedey, ninka soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala, Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anigaa haysto oo ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 yuuro ay igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuuro ay igu leedahay oo ku siinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtuu ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltay ay soo wacaa, taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahay, nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, ee inuu ifuro rabaa, la hadalaa iri walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasay wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhahay, mota oo ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, maanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa way dhehe, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisana waa iga soo bursay, waana ku furaa way dhahayaa dhaha, way iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha mota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa, gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ka saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ka seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahdo, ma dhihin. Asigana walaalta iguma furin. Waa nintii dhahaya walaalta ii wac, waa kugu furaaya, inaad ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay, intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee oo dhaano, ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kugu camo oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhahay. Saas marka ay dhahaan, banaanka oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefta qabto aan u dhiibane, waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, aa saasuu leeyahay. Gurita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa, waa furaa inuu dhaha wuu dafiray, wuu inkiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu inkiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha, walaaltay ow, nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis, nintaan guriga waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, gurigana waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baana igu od shalay nintaan anaa kuu teesaday. Walaaltay, adi iguma darin, anaa kuu teesaday, anaa watay, anaa ku baray, anaa igu meher ku igu meerisay. Maantana anigii iyo aamin baan tuuray. Maantana anigii oo shala kuu teesaday buu idhaho baabaa iri guriga iga bax, oo iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas kama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto. Gurigana waa iga saartaa, diinta muslimtana ma qabto inuu guriga iga saarto. Anigoo qof dumara weliba asoo ifurin oo waa ku furaa intay dhaa haddana ifuri laayahay. Marka waxaan ku dhaha, walaalow, dee Aamin nintaan ani been asaa been sheegaa, anaa run sheegaa. If hadda waxaa ku dhahdaa baa dhaa gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadii aad ka soo saartay, meel kale aada ay leedahay, hortaadii aad ka soo saartay, gabadha fur, magaxeeda sii dhahaa iri. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen. Walaaltii nintii maba i furinbo walaalteene fur ilaa ma dhahayo ani tuma laho, waayo ani naagta waa fura ma dhahoobo. Wuxuu dhahoobaa le naagta waa i dhibtay, macnaha ma gurigana ayadaa tabaxoos aan xoog uma saarin. Haa, marta ani fur ma dhihi tiri, asigoo tu furaa hadduu dhaha diyaar, markaas fur waa dhahaa, laakiin asigiiba naagta inaa wax ka hadlaysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur ani ilaa ma dhihi tiri. Walaalta saasoo iigu jawaabay. Waxaan ku dhahay ninka guriga iga saaraa dhaa walaalkii, aan meelaha aadamaha qaan ninka nin oo iqabo ahaa, dantii daruuftaa shalay u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahay, gurigana iga soo saaraa dhahay, ani been ma sheegaya.